Haddaan kuusoo diraya $12,000 ayuu iga qabaa. Yaa u raacanaya walaalkay maskiin waa inaa la
Haddii adaa dadkii fiiri, dadkii adaa u saqirtay, dadku aday ku aamineen, gabdho gabdhay aamineen, moogta adaa u saqirtay.
Habareer, ninkaan khiyaano, khiyaano.
Waxaan kaa rabaa marka hal xabaa habar laguga cafinaa. Habar yar, maxkamadda hal xabay kugu cafinay.
Habareer,
Oo kuu soo dhoofiye keen, hal la ogaado.
haddaan intaba kuusoo dirayaa oo ay og tahay walaashay gabadha Ingiriiska joogta oo ayada ay
Dhegayso dadaa, dhegayso, haddii ninkaasi oo qof kuu soo dhoofiyey innocent yaa tahay.
Haddaan kuusoo wada diraya in allaale intuu ii keenay 1, 2, 3, 4 yaa.
Daahir, ma hadli karaa ani?
Haye hadal, haye hadal.
Daahirow, gabadhaaneeti ninka way la shaqaynaysa Shukriye, maanta adduunyo waaye, birina aakhiro waaye.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq,
Ilaahay ka baq.
Inuu sidaa laga yaabaa. Ani waa sida iga markaan soo baaray.
Ilaahay ka baq.
Daahir.
Bee maray markaan soo baaray, ani waxaa ogaaday qoftan waa la isticmaalay.
Maya Daahirow, hadduu isticmaalayo afkeeda ee Ilaahay maanta Shukriga ay dhehayso.
Isticmaalaba ninkaas kaarkuu marsaday. Waaye.
Wiilkiina adeerkii ah wuxuu dhahaa marka Maxamedaa bangigiisa hayaaye, Maxamedaan u diraayaa, maxay ahayd waa kaas. Ayada waa u sheegay Maxamed waa lacagtii bangigiisi 10,000 kuna loogu shubaan ku dhahay. 10,000 sidii aan u dirnay, ayadii waa isla hadalnay. Gabdhaha waxay igu dhahday markii waxaas dhacayaan waa October 2023 23 ay ahayd. Markaas waxay igu dhahday gabdhaha November ay soo baxayaan. Anigana markaas Nairobi aan joogay, waxaan dhahay dadkan wax ma yaqaanaan, wiil aan habaryar u ahay iyo walaalkeen leenka u dhow. Waxaan ku dhahay anigana Nairobi aan joogaya, tigidkayga dib aan u dhigayaa, waan sugayaa. Tigidkii dib aan u dhigtay, waan sugay, way imaa waayeen. Waan la hadlay, waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Waxay igu dhahday gabadhii qofaa jirano, maxay ahayd, qofkaasaa laga war sugayaa. Haye waayahay. Markii dambe Shukri waan soo wacay, telefoon igama qabanayso, ilama hadleyso. Markii maalin waxay igu dhahday shaqaan ku jiraaya, ha isoo wicine, Maxamed la dhilgaray. Waxaan ku dhahay ani Maxamed maa lacagta Maxamed bangigiisaan ku shubay, laakiin reasonka lacagtaan ku shubay adiga ahayd Shukri. Haddii aa wax ii haysiin ii sheega, haddaa wax ii hayninna ii sheega. Shukri telefoonku way igu dumisay, shibaan ka dhahay. Maalinta dambeete lambar waxaan ka wacay oo Belgium ah, wiil oo noo imaado Belgium ka imaadaan familna. Wiilkii markaan ka wacay aniga iga qabaweysay. Wiilkii aan ka wacay way iga qabatay. Waxaan ku dhahay maxaa qaldan? Aniga wax kaama qaadanin, Maxamed u raaco. Waxaan ku dhahay Shukriga, Ilaahay ka baq, maanta lacagta adi gacantaada aada idhihin meeshaas ii dhig oo gabdhaha aada soo diraynin. Maya, kuma aqaani, telefoonka igu dumisay. Maalintii dambeete markaasna marka horeysa tigid ee iisoo dirtay aan waxaan ku dhahay Shukrigay, tigidkan waan ka shakiyey. Tigidkii ani aan ku imaaday intaan koobi ugu qaadan u dira, waxaan ku dhahay Shukrigay, tigidka aan ku imaaday gabdhaha way imaanayaan ay leedahay, waa markii labaad ay dhahayso way imaanayaan. Tigidkii hore aan ku imaaday waa kanaa, tigidka marka la jaro sidaan u egyahay tigidkan, laakiin waa tigid website intaa la galay screenshot iga soo qaadeen, tigid go-an maahan. Number uu leeyahay, reference number uu leeyahay tigidkan, reference number ma lahan, wax ma lahan. Telefoonka Maxamed kala dhigi garay waa markii wejiga ii bedelinaysa, markaa inaan sheekadii fahmay ee ogaatay. Maalintii dambeete waan wacay, waxaan ku dhaha Shukriye, adigina Yurubaa joogtaa, anigana Yurubaan joogaaye, waxaa iga qaado waxba ha iga siinin, aniga adi laba qofood Yurub isla joognaa.
Hadalka soo koob marka, waa ku fahmay. Waa halkaas ku ekay marka. Wax kale maa kugu jira? Hadalka maa kugu laaban? Sheekada ma dhammaanaysa moogta, laakiin muhiimadda waxay
Ayada markaas wiile intay soo wacday waxay ku dhahday gabadhaaneeti inaan la hadlo aan diyaar u ahay, lacagtaan ani kama qaadanin. Telefoonkana waa isla hadalnay. Markaas waxay dhahday ani kaama qaadanin, hal gabadhaan haayay, gabadha kaleetana Maxamedaa haayay.
Okay, jooji. Shukri, magacaaga saddex noo sheeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga saddex noo sheeg.
Guri Maxamed Jaamac waa la dhahaa.
Yaata qolamaata?
Maxaa ahay Dhulbahante.
Maasha Allah. Gabadhaa mis taqaanaan?
Gabadhan maanta ka hor horta wejigeeda life uma arkin.
Codkeeda ma maqasho?
Codkeeda waa maqla, waan isla hadalay.
Warka ay sheegayso xabad xabad u duustaag. Maxaa ka raba, maxaa ka been?
Gabadhan sababta igu soo gashaan kuu sheegayaa haddaba, waxay igu soo gashay gabadhan ninka la dhaho Maxamed oo ilaa iyo hadda adiga sawirka kaa dambeeya oo sawirkiisu mooyaan aanan life u arkin ayaa igu soo xiray. Maxamed markuu igu soo xiray wuxuu noo xiray annaga Maxamed dad badan buu noo xareeyey. Sidaas darteed ayaan isku baranay aniga iyo wiil kale oo Cali la dhaho oo Sacbaree ayaan laa iyo dad badan noo xareeyey. Dadkii waxna waa helay, waxna waa weyne. Sidaa darteed buu igu soo xiray. Wuxuu dhahay habaryarey, laba gabdhood ahaayaa, waxaan kuu keenayaa laba wiile, gabdhahaas yaa gabadhaasaa isku soo xirayaaye, u sheeg inaan aniga nin fiican ahay oo laymanka wax alaale waxaan kuu xareeyey aad heshay. Gabadhaas sidaan igugu soo xiray. Gabadhaan aniga lacag kama qaadan.
Bangi aan leeyahay kumay shubin. Ayadaa caddaysa inay lacagta ay ku shubtay bangiga wiilka Maxamed la dhaho. Aniga markii aan la hadlay tigidhka ay ku leedahay way la hadashay. Anaa asaga wacay, waxaan ku yidhi walaalow, gabadhii aad igu soo xirtay, gabdhihii aad tiri waan u soo dirayaa, codkaygana asagoo life aan hadda soo diraya. Intaan la hadlay oon weydiiyey asagoo hadda waxaan soo diraya meesha soo saaraya, waxaan ku yidhi gabadhii aad igu soo xirtay, dadka ehel baa leeyahay, gabadhii aad igu soo xirtay, gabdhiha aad tiri waa kuu haya, u dir oo u soo dir. Haddayn ahayn arrinta aniga hay soo gelin, iga wareeji, la hadal gabadhii Daarfor, aniga lacag kama qaadan. Waxaa laga rabaa gabadhan walaashee maalinta anigu lacagta uga qaatay, bangiga iigu shubtay, caddeynta Shukri Maxamed ay ku qornayd.
Ma ku dhahday gabdhaha anaa soo diray, ma ku tiraday?
Gabdhaha asaga ayaa igu yidhi gabdhaha anaa diraya. Waan wacay aniga ayada weydii, codka weydii, ma ku tiri dha Shukri?
Maya, adiga maya, sug sug sugri. Shukri, adiga gabadhaan maku tiri?
Waan wacay.
Ani waxaan rabaa fiiriya wax weydiinaya. Gabadhaan adiga maku tiri gabdhaha anaa diray oo suuri ka diray?
Anaa diraya madhe, gabdhaha asagaa igu yidhi waa diraya, tigidkii gabdhaha ku
Maya, su-aashaan ku taas waa adiga maku tiri gabdhaha anaa diray?
Ma ku dhihinin.
Haddii caddayntaada la keeno dhahaysid.
Ma ku dhihinin. Gabdhaha waxaan ku yidhi hadduu Maxamed, waan la hadlay, tigidka uu soo diray hadduu faalsan yahay anaa la hadlaya oo odhanaya Maxamedow gabdhaha dir. Ma fahantay? Kabacdi wuxuu igu yiraa, kuu sheegayaa, dhegeyso, wuxuu igu dhaha tigid baan soo dirayaaye u dir gabadhan. Tigidku ninkaan ii soo diray ilaa iyo hadda moobeelkaygu ku jiraa, waan u diray. Waxay igu tiri abaayo, tigidkan waa faalse, tigidkan waxba kama jiraan. Keeday ii soo dirtay, keedii baan u diray. Anigana waxaan ku yidhi gabadha waxay tiri tigidku waa faalse, haddaa gabadha gabdhaha usoo diraysin aniga ii soo dir.
Hadda lacagtii waxbaa bixinaya oo laga qaadaya, laakiin waxaa weeye mar kastoo ninkan qaa'inka ah ee ummadda baabaashay 300 oo qof dad ka badan u dhacay.
Adoo lacag kaa qaadana.
Waa 300 oo qof, xitaa 10 qof ma aha, 20 qof ma aha, 300 oo qof liisti ka badan haynaa u dhacay.
Aniga personality ma kula hadlayaa? Aniga personality ma kula hadlayaa? Haddaan kuu soo dirayaa, $12,000 ayuu iga qabaa. Yaa u raacanaya walaalkay maskiinka inaan la shaqaaleeyo.
Hadda adaa dadkii fiiri, dadkii adaa u saqirtay, dadku aday ku aamineen, gabdho gabdhay aamineen, mogta adaa u saqirtay.
Habareer, ninkan khayaano, khayaano.
Waxaan kaa rabaa marka hal xabaa habar laguga cafinaa, habar habareer, maxkamadda hal xabay kuga cafinay oo kuu soo dhoofiye keen, hal la ogaado.
Habareer, haddaan intaba kuu soo dirayaa oo ay og tahay walaashay gabadha Ingiriiska joogta oo ayada ay
Dhegayso dadaa, dhegayso, haddii ninkaasi oo qof kuu soo dhoofiyey innocent yaa tahay.
haddaan kuu soo wada diraya in allaale intuu ii keenay kow, laba, saddex, afar, yaa.
Daahir, ma hadli karaa ani?
Ay hadal, ay hadal.
Daahirow, gabadhaaneeti ninka way la shaqaynaysa Shukriye, maanta adduunyo waaye, birina aakhiro waaye.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq,
Ilaahay ka baq.
Inuu sidaa laga yaabaa. Ani waa sida iga markaan soo baaray
laga tegaya. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Daahir.
dee maray, markaan soo baaray ani waxaa ogaaday qoftan waa la isticmaalay isticmaalaba ninkaas kaarkuu marsaday.
Maya Daahirow, hadduu isticmaalayo afkeeda ee Ilaahay maanta, Ilaahay ii jeeda maanta qabrigayga qof ila gelaysa
Waa dhegeysantaa.
Soo dhamayso hawl leedahay,
maaha. Afkeeda waxay iga dhahday, afkeeda waxay iga dhahday aniga.
soo dhamayso hawshaada.